Kale Firdhiya walaalkay Dani baan casumay oo ii imaan waayey oo igala soo qaybgeli waayey maalinta xorriyadda ee maaragtay aan xorriyadda ka qaadanay Isaaqa. Maalintaasna wixii wuu soo bixi waayey, wax nuuraya meesha kama soo bixin. Labadii xalfadoodba waxba way noqon waayeen. 12-kii Februarina waxba way noqon weyday, 25-kii Augustna waxba way noqon weyday. Waa la fekeray marka, waxaa la yidhi xalfadda Puntland iyo xalfaddan aan isku aadino si meesha calamadu ay isu wada qabsadaan. Xoogaa calankuna calanka wuu soo yara egyahay, si maaragtay muusiga xagga ka baxaya iyo muusigeenu isu qabsado oo laba muustig meesha uga wada baxaanoo aynu muusiga muusiga ku dul qabsanee. Marka meesha muhiimad kale ma leh. Waa maalintii Malabaanigu yimid oo Xasan uu Nayro meesha la yidhaahdo Laascaanood joogay. Waa maalintaasna waxaa loogu talagalay in 1da Agost lagu aadiyo. Sababtuna ku xumayn iyo cid kale ma ahane, waa inaan meeshaan wax nuuraya ay joogina, nuurkaa yare bariga ka baxaya lagu laysku hoos qariyo. Ilaa hadday dhahaan annagu maalin gaara samaysanayna, halkaasa istaagaynaa. February waxay noqonaysaa 12-kii February oo kale noqonaysaa. 20 qof oo Dhulbahantaa keliya calankaa wadaya, muusigana kan iyagu ay daartaan keliyuu noqonaya. Qolal kale oo wax ka shidan yihiinna lama arkayo. Marka filinka waa inaa fahantaan. Marka waxooda waynagu dhex qarsadeen, aynu u qarino oo waxa ugu dhex daro. Maalin dhowd waxaa arkay wiil yar oo Warsangeli oo u tagay oo sheekeeya la yidhaahdo, iyagoo le "Abti, calanka qabo, abti calanka." Suu yidhahda "Abti, qaban maayo." Say dhahaan "War qabo." Suu qarasmaan baal "War qabo." Suu yidhahda "Abti, qaban maayo. Abti, berri baan qabanaya, berri." Suu "Ay, way ku dhalay, calanka qabo." "Abti, berri baan qabanayaa, abti." Wiilkii yaraa xalay qol baa laga soo furtay. Waxaa la yidhi siigada isagaa ciidamada kusoo kiciyey. Eyga eygu dhalay. Xalay qolaan tegay, saa u qoslay, beerkii waa xanuunay. Eyga eygu dhalay, waaba bil 3. Waa kusoo qabanaya. Waaba bil 3 gebigiisoo dhan. Maalintii aanu ciidamadu noo dabaaldegayeen, isagaa siigada nagu kiciyey oo meeshii siigada lahayd waa isagii dhex ordayey. Ayaan hore markii Malabaanida lasoo dhaweynaya, maalintii Xamse Luga Dheer lasoo dhaweynaya, isagoo godan buu meel marayay. Kaamirada isagaa islaamaha ku qabtay, isagaa isxaduura. Muxuu isla xaduuraa? Xalay dowladaanuba kasoo horjeedaabay dheen cadow ku yahay. Inta wiilkaa nool yahana dowladdan hore uma soconayso. Waana jaajuus SSDF iyo SNM. Wiilkaa waa inaan khaarijinaabay taagan yihiin.
Puntland ay dacwad waxaan ka ahay dowladda hoose oo Garoowe oo ilaalinaysay nidaamka. Naagta wariyayaashu waraysanayaan oo calanka Khaatumo taagaysa oo le calanka anigu Majeerteenka wasakhda u dabaaldegi maayo, calanka abtiyaashay dhukanaysa oo dadka dhex taagan oo wariyuhu mikrofonka u dhiibayo, waddanku muusan sharci lahayn. Qofka noocaa dadka ugu xadgudbaya maxay ahayd?
Qoladii Sool Bari.
Hadda ciidamada hal qof oo maalin ma hadhowdii inay maaragtay qofkii ama wax dambe ka digtoonaadaan maahane.
Sheekada tan waxa weeye weriyaaba u tegaya, maaha qof iska hadlay iyo moobaylkeeda. Waa gabar weriya waraysanayo. Waa another case. Fiiriya, maaha gabar moobaylkeeda ka hadashay, gabar hadal iska tiri aan la arki karin. Waa gabar weriya u tegey. Ninkii timaha weynaabaa waraysanaya.
Shuuke la yidhaahda labadaba gabadhu dembiga mabalaba. Ninkan Shuuke la day, ninkan Shuuke la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo timaha weyne ee magaca leh, Fagara maa la dhahaa, labaduba waa laba nin oo dhaqan xun. Weliba ninkan Fagare waa nin dhaqan xun. Gabadha tale guryaha la isla wada joogaa, dadku waa dad waa laysku dhex jiraa. Marka gabadhan iyo isagu ay soo ballameen meesha, ciidankuna dadkoo dhan qof iyo askari ma agtaagnaan karo walaa. Marka isagaa dhaqan xumadaa ka dambeeya. Gabadha waxbaba yaan lagu samayn, isagaa la xirayaa. Isagaa ciidamada 100 jeerna waa u sheegnay. Intuu orduu dadka meelo ku ballamiyaa, meeshiibuu ugu tagaa isagoo dhuhaynaya, fiidiyowgu ka duubaa. Hadhow markuu hawada soo geliyaa la arkaya maya, marka hore laba cidna uma jeedo. Isagaa waxa dhan ka dambeeya. Ninkan Fagare la dhahayo madaxa weyn waa in madaxana laga xiiraa, dhaqan toosin 10 sana la siiyaa, weliba jeeda loogu daraa. Waa nin baastara, 100 jeer baa aragnay wax dhaqan xun isagoo samaynaya. Isagaana dadka ku tashkiiliya inay waxaa sameeyaan si fiyuus u helo.
Maxay ahayd? Iyaduba balabaani bay ahayd.
Iyadu waxay rabtaa ahaatee abooday. Aniga guriga qof hadduu iigu imaado oo yidhaahdo "Kaala banaankaa u soo bax, wax yar baan kaa duubayaaye."
Oo su-aal i weydiiyo sidaa iyo sidaa dheh i yidhaah. Waxaa laga yaabaa dadkan caadigaay fahankoodu meel dheer ma jiraanba. Xataa waa lagu mishimaya qofku inuusan aqoon waxaan hadhow ama wax kaaga soo noqdaa inuusan aqoon. Okay, waa kuu dhahaya, waa kuu duubaya, micnihii waxaa macno lahayn. Laakiin filinka dhan yaa ugu qoolan? Ninkan madaxa weyn, naagtan ee ninka kale oo la yidhaahdo Shuuka laftigiisa waa nin edab daran. Puntland wariyayaasha mucaaradka iska dhiga wariyayaal maahan, waxan waa tiktokaro. Ninkan Shuuka waa wariye, laakiin ninkan kale waa wax yaroo tiktokara oo madax weyn. Timihiisiibuu injirta kala bixi waay, timihiisiibuu injirta ka ilaashan waay. Marka ninkaa isagaa wuxuu u baahan yahay gabdhihii, gabadhiiba waa la qabanayay halkaa marayso ee wariyaha ahayd. Dowladdu way qabatay, wayna xirtay. Ninkan oo kale ciidamada booliska, waa runtaa, ciidamada booliska way jilicsan yihiin. Ninkan 100 jeer buu video soo duubay. Ninkaa tima weynaa dowladdu waa inay tallaabo ka qaado, waana in la xiraa, waana in madaxa laga xiraa weynka ah. Ma kaamirada xuntaana si akhlaaqle hadduusan u wadanayn, waa inuu adduunka meel kala fadhiistaa. Marka abow gabadha maa dadki waa isku dhex jiraan, waa la iswada qabaa, abtiyaala laysu yahay, magaalada dadku waa degan yihiin, waa ku dhex nool yihiin, way joogaan. Iyagoo dhanna ma aha, waa qof qof qas wada. Qof qofka qaska wadana waxaa keenaya waa ninka xunka ee madaxa weyn oo balaayada ay ummadda lagu soo dhex tuuray. Saqajaan wey ninka, waa nin xun. Waa in wuxuu rabaa ayaan loo jiciyo, si fiican loo garaaco, waddankaa isagaba cararee.
Puntland. Puntland.
Ninkii Firdhiye ahaa barxaddii Gorowe wuxuu keenay islaamo wejigii qarsanayo, calankii Puntland sita oo magac ku qoray, magac qabiilada Puntland dega qabiil ka mid ah. Markaasay wejiga qarsanayaan, markaasaa kaamirooyin lala daba joogaa. Mar waxaa laleeyahay farfariista calanka kor u taaga, calanka magac baa ku qoran. Mar waxaa laleeyahay socda, markaasaa kaamira lala dabagelayaa. Ka warraba naqshada.
Calanka maxaa ku qoran? Hanadow, calanka maxaa ku qoran? Calanka maxaa ku qoran?
Calanka qabiil baa lagu suntay.
Dee maya, maayarku magaalada waa qurxiyey, laakiin shaqadiisa ma haysto dadka hadduuyan ka taroolayn. Maayarka iyo tiimkiisa weeye shaqada tan.
Naaga wejiga waa qarsanayaan, soo wax lasoo maleegay maaha.
Dee waa xafladaasoo kale waa in la kantaroolaa dadka imaanaya. CID du meel walba taagan tahay, dhegaystayaashu dhowr boqol inay yihiinoo meel walba la geeyo weeye. Xafladda dad baa iska leh, nation baa iska leh Puntland la yidhaahdo. In la suurad xumeeyo oo malabaani.
Maxaa qabiil ku qoray? Calankee way calanka qabiil ku qoran?
Ciidamada booliiska shaqada iskale ciidamada nabadgelyada.
Calanka Puntland baa qabiil calan magac baa lagu qoray qabiil. Kadibna naagaha lasoo ururiyey, wejigay qarsanayaan, mar waa la fadhiisanayaan, mar socdaa laleeyahay, kaamira lala daba joogaa, waa barxaddii. Marka wax lasoo abaabulay weeye.
Calankii waxaa lagu soo qoray
Waa sheeko kale. Sacdiye Salaad baana soo gashay. Sacdiye Salaad baana soo gashay.
Calanka maxaa lagu
MJ bay ku qoreen. MJ.
Qabiilkee lagu qoray? Qabiilkee?
MJ bay ku qoreen.
Yaa.
MJ bay ku qoreen.
Waa hawl kale, waa hawl kale, waa hawl kale.
Ayaan hore waa ka hadalay. Meesha jileecu ka jiro waxa weeye waa booliska magaalada dhex taagtaagan iyo dadka shacabka. Dadka shacabka xataa gebigooda waa qaldan yihiin. Qof markuu calanka MJ kusoo hadday dhagax kala daalaan, magaaladu waa wada dhagax, hadday intay dhagax faraqa ku buuxsadaan ay ceyrsadaan, meesha dagaal baa ka dhacay, booliska imaanaya, dadkii qaladka lahaana waa la garanaya, waana lasoo xirxiraya, guryahooda loogu tegaya. Laakiin inay dadka shacabka ay fiirsadaan
Maya, hadda meeshii meeshii hadday hadaqmareen tahay oo xaafad malabaaniya u dhowaatay, dee waxaanu geynaynaa santarkaanu geynaynaa. Marka hadda barxad baanu u samaynaynaa, ama Qarne iyo ama Boosaaso iyo ama
Ma caasimadii baa raraysaan?
Maya, dhulkaasaa laga dhigayaa xafladda, meelaya soo gaaray malabaani.
Maya, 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 annagaa ilaalinayna walaal, damaanadeeda anaa maanta wixii ka bilaaba qaadaya, anaa baxayo hadda garowaadaya.
Ufayn haddii la geeyo ka warrama? Ufayn.
Caasimadda ha iga rarinina, liina lamaye.
Haddii Ufayn la geeyo ka warrama?
May, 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 lama geynayo, lama geynayo. Anaa hadda baxaya, anaa damaanadeeda qaadayo.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
Anigu xafladaan idhi caasimadda ma odhan hortii Hortii yaan laygu soo guurin xafladaan
Soo dhawow Sultane.
War waxaas idinkuma dhacdee day, waxaan iyagaa dadka ka sheeg sheega farxadda idinkuma dhacdee, idinama keeni karto waxaas.
xafladaan.
Fiiriya, dowlad baa ilaashanaysa oo samaysatay oo qurxisatay oo dhaqaalaheeda ku baxday.
Hadda dhowrse waxaa la yidhi calamo MG ku qoran oo dhowr naagood wataan baa.
Waa been, waa been, waxa waa been inaadeer, waa been. Sawirka kor baa kor baa lagaga qabanayaa inaadeer.
Been waxaan aragnaa beena annagaa sheegayna.
Fiiri hadda waxa yimi inaadeer, waxa la dhahaa IA. Fiiri, fahan aniga.
IA maaha walaal, IA maaha. Ma ku
Horta baliida meega inaad argaale.
Beenin anay beeninaysaa moogtaa, anaa been ma sheegin.
Hayee muudgalinaada kuma beenine. Horta caasimadda waxaa ilaashanaya ciidan baa jooga inaada. Fiiri xalay xitaa fiiri warqado beenaa lasoo daabacay oo waxaa laga soo daabacay Jimcaale oo dad badan laga soo daabacay. Jimcaale beejkiisii soo dhigay, wuxuu yidhi waa fake news. Marka waxaan awood baa la waayay, wax kasta oo la sameeyo inay Puntland awoodeedii la celin waayo bay arkeen, ma garata. Horta taa waa inaa ogaataan meelaha waxaa ka sheeshay awood bay waa inaad muudgal Faatimo. Marka maxaa kaloo haysan odagii Xasana maanta xalaala looga yeeray, waa lasoo fadhiisiyey odagii.
Africom wafuuddii tagtay shalay Puntland iyo Somaliland Kismaayana tagtay baa isaga maanta u timi.
Maraykankii wuxuu soo geliyey meeshii Puntland iyo Somaliland ku jireen buu wuxuu soo geliyey Jubbaland. 10,000 oo ciidan aan u tababarayaa buu yiri. Degmadii Bu'aale la dhahayo wuxuu yidhi airport baan ka sameynaya, dhaqaalaha anaa bixinaya. Wuxuu yidhi ciidamo 10,000 ah dhaqaalihiisa anaa bixinaya. Dagaalkiibaa waxa wada galaya Maraykanka iyo Jubbaland baa wada galaya. Marka arrintii waa baxday, Soomaaliya waa kasoo guuray Maraykankii, laad buu ku dhiftay Xamar Muqdisho, waxba kama soo socdaan buu yiri. Maanta Xasan Sheekh warqad baa loo dhigay, waxaa la qalaalaasaha Puntland ku wada dagaal bay ku jirtaa, madaxtooyadaanu kaala baxaynaa baa layidhi haddii aad mar dambe qalalaasa eedo darre aad la timaadid. Meeshii Galmudug ahayd waa la isku diriray, wixii doorashadii beenta ahayd oo Xasan waday dharbaaxaa lagala daalay sunna wa jamaacadii iyo kii ee meelahan ordaya ama dadiiq ordaya oo dulliga ahaa oo lagu sheegay jabiye lagu sheegay tunkaa la qabtay meesha, xataa isaga waa laga saaray. Ceeb
Daa hala qaraace jabiye, waa ku qanacsanahay taa.
Haa.
Hala
Ceebtaasaa ka dhacday, candhuufaa xitaa lala dhacay isaga intisaale khtu waa lala dhacay.
Waa mahadsan yihiin ciddii candhuufo jabiye la dhacday taangis baan leeyahay.
Haa, marka waxa weeye waxyaalo badan baa ka socda. Ninkii Xasan ahaana waa jabay, waa ba'ay oo waa hoogay, gurigiisaa ba'ay. Sayid Cabdulaahi Danina isagana adar dhameeye.
Dhowr sane.
Sayid Cabdulaahi Danina waxaa loo sheegay in Turkigu uu yiri Xamar ku sii daa nimankan afduubka ah ilaa Mudug ku sii daa. Sirdoonkii Itoobiya madaxweynaha u sheegay ciidanka Puntland la geeyo xuduudaheeda, saasay ku yimaadeen oo xuduudahaaga adkaysa baa la yiri. Turkigina wuxuu yiri war ku sii daa niyow, nimankan waa baxayaa nin soo daa buu yiri, nimankaas soo daa. Haa, wax awooda ahayna ma jirto, dhaqaalena ma hayno, waxbana ma hayno. Marka halkaasaynu nimankaa kula heshiinaynaa. Waa kaa saasay ciidanka Puntland xuduudaheeda u geysatay oo sirdoon baa soo gaaray Puntland oo xuduudaha ciidamada u wada geysay ilaa saaxa usoo xiratay. Taana ogaada, arrinku waa halkaa. Ciidamada Puntland oo Gaalkacyo la geeyo xuduudaheedii dhan bay kusoo xiratay. Sirdoon weyn baa soo sheegay arrintan. Ogaada, wadankan wuu kala tegay, koonfurna waxaa qabsanaya nimankii afduubkaa baa la wareegaya. Warkaasi waa xaqiiq, waana cadda. Ogaada taa, xuduudaheennana waanu adkaysanay. Shacabkana waxaan leeyahay la jira dowladiina, la jira ilaashada xuduudihiina, danihiina qabsada. Wadankan kala guur weeye. Maraykanka waa kasoo guuray shalay, saddex diyaaradood baa Boosaaso kasoo degay oo Maraykana hawlay wadeen, howlahoodiiba kala meesha kasoo dejiyeen. Saldhiggii weynaa baa la xarig jarayaa. Marka waa isku dhacaysaa, halkaasay maraysaa Soomaaliya. Maraykanka Eebaa.
Dhowr sane. Boosaaso ma saldhig weyn ba abaya laga dhisay? Bal iiga jawaab.
Saldhiggu waa socdaa, sagaalaha soddonkeeda la xarig jaraya.
Abaayoy, kii maalin dhawata wuxuu sameeyey jabiye intuu istaagay meeshii xunta xaafadii xunta ahayd oo barax la urayso. Puntland kaa in la garaaco oo la tumo waa ku qanacsanaa. Puntland, reer Puntlandna kaas cod iyo noociisaba yaan la siinin. Puntland waa inay dadkeeda cadowga ah.
Shalay Candhuufada marka lagu tufaayo ma laga soo duubay fiidyow?
Haa, meesha YouTube-ka iyo Facebook wareegaya.
Ma hesha? Ii soo dir, ii soo dir.
Haa, waa dulli, waa la bahdilay. Waxaan ku idhi xataa sunna waxa kuwii isaga u ololeynaya doorashada beenta ah xataa intii la qabtay boolisku qabtay bay meesha ka saarayaan oo sunna jameeca waa laga saaraya. Meeshii balaa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday doorashadii beenta ahayd oo lagu soconayay. Ma garan.
Sheeray soomaad arag? Waa la sheeray, waa kana hadda.
Ha, ma arag. Haa.
Hadda sheeray waa kusoo diraa waxaa raba.
Ma aragtay?
Hooy hooy hooy.
Jabiye marka candhufo lala dhacayo.
Haa, waa ujeedaa oday muxuu isbahdilay. Hee hooye.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo
Waa sheergaray, waa sheergaray. Alla muxuu isbahdilay.
Day dhowr sanay. Mudug ka warama Mudug. Ciidamaha waxaa la leeyahay ciidamaha u galay xeradii BSF, waxaas ma propaganda TikTok, Facebook iyo Facebook ma isticmaalin.
Waxaasi waa been, waxaasi waa been. Waxaan kuri xalay fiiri Xalay warqadaha lasoo daaday fiiri.
Tan waa war wax hore. Waa been.
Warkaynu maqlayna ciidamadii
Waxaas waa been abaa. Waa wax hore yaa ku dhacaa.
Ciidamada Puntland saad mooda maaha, dhegeyso.
Soo isma soo dhiibin dhowr sane.
Shalay fiiri warqadaha xalay lasoo qubay. Jimcaala warqadiisi bejkiisi soo dhigay, wuxuu yidhi fake news waaye waxaas.
Odaygii
Warqadaha la qora iyo waxaa lala wareegayo waa xataa beesha Cismaan Maxamuud baa warqad laga soo sameeyo fake news ah, way soo beeniyeen beesha Cumar
Dhowr sane.
Wareedha dhowr sanay.
Maxamuud baa fake news ah hee.
Waxaan dhowr sanay waxaan ku weydiiyey dadkiisa soo dhiibay soo iyagu ma jiraan xalayto?
In adeer sideed baa isa soo dhiibtay, waa toddoba nin oo Cumar Maxamuud iyo hal wuxuu yahay awrtabla ah. Waxay dhaheen meesha 70 nin baa ku jira, naf baana haysa bay dhaheen.
Dhowr sanay. Saaka waxaa hadlaya odaygii Canada joogay, waxa uu shubaya odaygaas. Hadda anigana saaka waxaan ku yidhi YouTube-ka commentiyaan oo ka bixiyey. Waxa uu ku hadla horta kaas waa inay reer Puntland mar meeg u qaataan odaygaas.
Beenlow waa odayga xunkaa sakataanka ah. Waa beenlow.
Odaga waa Daacish weeye, Daacish weeye odaga, waa Daacish, waa nimanka
Kelmad xalaala ma yaqaano.
Haa, wuxuu
u shaqeeyaa day. Ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa Qadar buu u shaqeeyaa, ma garat?
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka waxaasoo kale waxba ka qaban maayaan meelahaas. Yaa hadalkooda dhegeysta? Shacabka reer Puntland dhulkooda iyagaa iskale, iyagaa ilaashanaya. Waxaasoo dhan lama dhegeysto. Hadda awoodooda waxay kusoo noqotay in macnaha been abuur.
Wiilashaan awalba ayagaa keenay caloosha u shaqaystayaasha ah. Markii horena Farmaajaa watay, haddana
Haa, marka waxa
Dhowr sane.
Xasan baa ku shaqaysanaya.
Maxaa tiri? Dowladda ilaa saaxa ciidan bay geysay.
Arrintu waa ka weyn tahay baan kuri arrintu arrintan dowladdu Suganaadeer, arrintu waxay heshay arrin sirdoona bay heshay oo weyn, ma garatay?
May waa buuxaan ciidan haa.
Waa sax.
Marka way ka weyn tahay waxa kan Gaalkacyo iyo waxan way ka weyn tahay. Ninkii Turkiga wuxuu yidhi warbaha nimankiiba ina qabsanaya muud gale ee codbiyey.
Hay.
Nimankii Turkigii baa waxay dhaheen war nimankani way ku qabsanayaan, nimankii Afrikaankana waa kaa tageen, Maraykankiina waa kaa baxay, anigu dhaqaale kuma hayo, shilina ma hayo, anaa isbixin waayey, ma garatay? Intaan eeraboorka iyo dekedaa ka qaato baan xoogaa kaa siinaya, dhaqaalihii adduunkana waa kaa jartay. Marka wuxuu yidhi maxaynu samaynaa? Waxaana Turkiga hadda waay, Maraykankana wuu u hanjabay, wuxuu yidhi Turkiga afaarahan ka bax dhulkan iyo dadkan anaa maalgashaday, ma garatay? Marka sirdoonkaas Xasanna warqad baa loo geeyey, bi kama samayn kartid baa leeyahay Puntland.
Waa sax.
Dagaal bay ku jirtaa.
Goormaa loo geeyay warqadda?
Kalaa farta laga saaray.
Day saldhigga Boosaaso
Madaxtooyadaanu kaala baxaynaa baa la yidhi. Xasan baa la yidhi madaxtooyadan wallahi kaala baxaynaa la addoon iyo addoon ku dhalay baa la yidhi, ma garatay?
Day dhowr sane, saldhigga Boosood bisha sagaalaad baa la xarig jarayaa Boosaaso ee Maraykanka ka samaysteen.
Haa, waa dhammaad hadda, waa dhammaad.
Haa, nimana kan muxuu yidhi wiilashii kasoo goostay 70 nin baa meesha ku jira.
Haa, wiilasha dowladooda bay isu soo dhiibeen, wayna sheegeen, warbixin oo dhan waa bixiyeen. Wiilasha 3 beri baa loo qabtay, waa la sugayaa. Ciidankii waa ku hareereysan yahay, meelay u bixi karaan ma laha, cunto ma leh, layr ma leh, koronto ma leh, waxay dhan waa laga jaray. Dee maxaa xaruntana Puntland baa le Maraykankaas. Maraykanku waa meel uu saldhigga ka dhiganayo oo ciidamada inuu ku tababarto la rabo weeye. Xarunta Maraykan baa awalba sameeyey, ma garata? Waxay
Dee Maraykanku Gaalkacyaha tago.
Dee saldhigga waxa tababarka meeshu ka furaya bayba tahay baan kuri, saldhigoodii bay rabaaneen, ma garatay? Marka inaad wax jiraa ma jiraa, laakiin sirdoon ka weyn bay Puntland heshay waxaan, ma garatay?
Waa sax.
Nimanka xuduudaheeda
May propagandada iyo cadowga ayna ku bata, Ilaahay cadowga ha naga qabto.
waxaasi waxba maaha, waa awood darro inaadeer, waa awood darro. Waxaas loo joojin maayo, waa awood darro waxaas waa awood darro.
Sirta Sirta ay heshay muxuu ahaa? Maxaa weeye walaal dhowr sane?
Inaadan lama sheegi karo, sirdoon way heshay Puntland. Marka xuduudaheedii ilaa saaxa ilaa Ethiopia, xuduudeedii ilaa intii dhan way soo xiratay xuduudaheedii Puntland, ma garatay? Arrintu halkaasay maraysa.
Waa Dhowr iyo cajabo iyo cod iyo dhammaantood.
Niyow Maanta sheekaan dhegaystay Soomaalidii maaqaan inaa maqasheen iyo in kale. Gabar Soomaaliyaan maanta dhegaystay oo sheekadeedu saa tahay farisaad ah, waddankan Ingiriiska ku dhalatay ee dadeed kaxaysa iyadoo 13 jira, nin guri loogu xiray, hooyadeed landa Leicester ku dhimatay, iskoolkii laga kaxeeyey, wiil kaloo guri loogu xiray, 12 caruura laga dhalay, la dili jiray, 25 sano qol lagu haystay, oo hadda Kenya joogto soo fikatay. Sharcigeedina
Hooyada Leicester kuma dhalan ee ismagaciisa kelmadda aan kugu daro.
Hooyadeed islaanta habaryarta ah oo gabadha soo celisay, anaa sheekada dhammaad ilaa bilow anaa la socday, sidii waxaan u daawadaa filinkii baan u musalsalka ahaa. Gabadha hooyadeed markay meeshan ku dhalatay Soomaaliya kula noqotay, habaryarta gabadha kaxayn doonto oo Holan geyn doonto, Caasho la yidhahdo magaceeda, habaryartaasaa inay dishay ay u badan tahay, laanna guriga ayeeyadii gurigeedii bay ka tagtay, calashaan maamooyinka waaweyn oo gabadhan hooyadeed iyo gurigoodii bay ka tagtay. Waxay u tagtay walaasheedan Caasho oo magaalada Muqdisho dhinac ka degan. Gabadhii ma soo noqon. Markii ayeydii, macnaha maamadii hooyada ahayd oo islaanta dhimatay dhashay, ay weydiiso oo tiri gabadhii aawen, waxay tiri dhaktar hebel bay saaka aadayo, weli lama hayo. Dhowr beri, 12 beri kadibna waxay ku tiri ayeydii oo waayeela, waxay ku sheegtay inay islaantii dhimatay oo dhakhtarkii uu yiri gabadhiina waa dhimatay waana duugay. Marka waxaa loo mal isla markiina islaantaasi way baxday oo xilligii dagaaladii bay ahaydoo waxay gashay Jarmal. Waxaa loo badinayaa sharcigeedii marka ay wadamada ku maraysay inaa iyadu ku baxday, gabadhaasna iyadu ay gacanteeda ku dishay, gabadheeda yarna intay markii hore qaaday markii dambe weyda celin doonta. Marka halkaas kala jaan qaada.
Gabadheeday kusoo kaxaysay sharciga.
Yaa ha Gabadha yaa dhiibta Lister bay.
Gabadheeda.
Sharciga Gabadheeda ay ku soo kacaynayso waa gabadha yar sharcigeedii ay markay soo celinaysay. Gabadha islaanta weyn oo gabadhan hadda hooyaysa dhashay.
Maya, qoftaasi Hadda iyo caruurtii iyo dadkii
Habartii baa dishay, habartan maqa ee Jarmalka joogtaa dishayba oo khaarijisay.
Gabadhan dadkii Dambiga ka galay Lister bay joogaan. Qofata yaa detailskeedii haya? Gabadha waa in la saacidaa. Waa in waa dhibaataa lagu sameeyey aad u xun.
Fiiri, qoryo Qoryow.
Ha.
Qoryow.
Waa la saaciday gabadha, iskuulkeediiyo waxeediiya baa lasoo helay saan maqlayay.
Ah, qoryow, qisadu way ballaaran tahay. Kollay qolada sirdoonkaa soo saari doonta, laakiin waa qiso ballaaran. Sida loo malaynayo, ninkii iyo naagtii isqabay labaduba dad lacag haystay ahaayeen. Labadiiba in la dilay, horta islaantii waa caddahay in la dilay, laakiin ninkiina waa maqan yaha. Labadiiba accidenti degdeg ah, si degdeg ahay u dhinteen, xoolahoodina waa la qaatay. Labaduba midna murursaday ahayd gabadhu, ninkuna wuxuu ahaa dadkaas elayda ahoo Baydhaba dega. Marka labadii qofba way maqan yihiin. Laba naagoodoo walaala ah baa u heshiiyey. Midda Jarmalka aaday waa midii Xamar bay deganayd, marka dukumentigeedii bay ku dhooftay sidaan filayno. Midda gabadha haysay oo gabadha iyadoo yar soo celisay markii habartii la dilay waa mid Caasho la dhahaayo oo ree Holland originally ahayd. Ree Holland bay ahayd. Holland markay ahayd waxay samaysay naagtii markay dishay London ba maaragtay bay gabadhu deganayd baa la yidhi. Gabadha yartaa dhashay oo gabadhu yartaa London bay ku dhalata. Si ay u tagtayba maybe famiilkeedii bay booqatay.
Kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo, ha qaldinina. Gabadha yar hooyadeed waxay ku tagtay London, dalxiis bay ku tagtay. Dalxiis naag lacag lana way ahayd, weligeedna ilmaha way dalxiisi jirtay oo meelahaas ilmaha kusoo dhaldhali jirtay. Nin lacag leh oo weliba booliisna ahaayo oo taliya imaaqan wuxuu dowladda Soomaaliya wax ka ahaana waa qabay. Reeraha hantile bay ahaayeen. Islaanta dalxiis bay waxay ku tagtay Ingiriiska. Ayadoo dalxiiskeedii ku joogto dhowr muddo joogtay bay gabadhan waxay ku dhashay London, isbitaal ka mid ay ku dhashay. 3 bilood markay jirtay ee dee intay waraaqeeda iyo gabadheeda waxeeda u samaysanaysay, 3 bilood markay gaartana wadankii bay ku noqotay, Soomaaliya ku noqotay. Soomaaliya markay ku noqotay, markaan weeye marka balaayadu dhacayso. Gabadhaani sharci islaanta weyn oo dhimanaysaay laleeya way dhimatay, sharci weyn oo mar walba ay dalxiis ku aaday qabtay, lacagna way haysatay. Gabadha markay ay la noqotay iyadoo 3 bilood jirtay, gurigii hooyadeed bay la tagtay. Odaga eelaygaana waxaa la sheegay, siday gabadha yari sheegtay, kolba gabadha yar war loo sheegay weeye, odaga Raxanweynta eelayaana dhina qabiil Raxanweynta ka mida ma buu leeyahay, waana nin caanooba la yaqaano dadkii Muqdisho joogay garanayaan, oo guryo dabaq, xataa islaantu waxay lahayd guri dabaq ah oo weyn bay lahayd oo hadda la yiri reere Habargidiraa gatay. Marka islaanta markay Muqdisho ku noqotay, maadaama ninkii ay kala tagsanaayeen, ninkii gurigiisa ma tegina, waxay tagtay baa la yiri guriga hooyadeed. Hooyada marka hooyadu yay dhashay? Hooyadu waxay dhashay islaanta dhimatay oo gabadhan hadda wareegay ee meesha la wareysanayo dhashay, islaanta Caasho la yiraahdo Jarmalka joogta.
Islaanta Bishaare la yidhahdo iyaduna Jarmalkay tagtaye oo gabadhan wiilkeeda loo guurinayo. Marka gabadhu hooyada gurigeeda ayeyda ay ku noqotay oo naagahan hooyadooda ay ku noqotay, maalin maalmaha ka mid ay gabadhii yarta ahayd iyo waxeediiba intay qaadatay waxay la aaday walaasheed Caasho. Caasho waatee? Caasho waa midda Jarmalka soo aadi doonta oo gabadhan yar celin doonta. Markaa iyadu Jarmal ma jirto, Muqdishay degan tahay, mana ahayn sharcina ma ay lahayn. Markay gurigii
Caasha Jarmal ma aadina baayo. Caasha Jarmal ma aadin.
War Caashaa Jarmal aaday, suga bal sheekadaa qasinine. Caasha waa midda gabadha soo celisay, Bishaarana waa midda wiilka gabadha gabadha wiilka loo guurinaya midda dhashay wey Bishaaro. Islaanta dhimatayna Aaminay ahayd oo gabadha dhashay. Bishaaro iyo Aamino iyo Caasho waa mataano. Gaba islaanta dhimatay oo Aamine ah iyo Caashadan gabadha qaadaysaay waa laba mataano ah bay ahaayeen. Bishaarana waa walaashood kale. Sheekada marka anaa si fiican u dhuuxay oo la socday. Caasho maxay samaysay markii gabadhii walaasheeda ahayd oo isku mataanta ahaydoo Ingiriiska ka timid oo gabar yara umula wadata ay u tagtay oo gurigeedii ay maaragtay maalin joog iyo booqasho u tagtay? Ma soo noqonin gabadhii maalin joogga meeshay u tagtay. Gurigii hooyada kuma ay soo noqon. Gurigii hooyadii kuma ay soo noqone. Iyadoo gurigii walaashiibaa waxay sheegtay, Caashadaa waxay sheegtay walaashay Aamino iyadoo ila joogtay in baabasiir ku kacay oo ay xanuunsatay, dhakhtarna ay aaday, gabadhii yartahaydna ay Caashada laftigeeda uga tagtay, dibna ayan usoo noqon. 12 beri kadibna dhakhtarkii uu soo wacay oo yiri, "Walaashaa Aamino way dhimato, anaa duugay." Hadalka dib damba usoo farasti markii bilowgii kala soo qaada, "Walaasha Aamino anaa duugo, way dhimatay." Halkaa sheekadu markay joogto, ayeydii baa warkii loo sheegay. Marka ay Xadiya la yidhahdaa maamada laftigeeda, ay Xadiya markii loo sheego la yidhi gabadhii way dhimatay, Bishaaro Caasho ay soo hadasho tiri, "Hooyoy, Aamino dhaktar hebel bay aadayo, dhaktar hebel baa ay soo wacayo, intaasoo beri bay meeshana dagaal." Markaa dagaaladii weli ma dhicin xataa, dagaaladii weli ma dhicin xataa, waa 90 iyo waa 89-kii, waa dagaalkii weli ma dhicin, waa nabadii baaba jirtaba. Gabadha marka dowladii oo jirta oo nabadii jirta weeye marka lagu leeyahay dhakhtar bay gabadhi aaday oo wuuba duugayba, horuu ka duugay, ma garanaysaa? 12 beri kadib bay hooyadii u timid oo waxay ku tiri, "Hooyoy, Aamino way dhimatay, dhakhtar hebel baa i soo wacay." Dhakhtarku waa dhakhtar caana, hadda London buu joogaa baa layidhi. "Dhakhtar hebel baana ii soo sheego, wuxuu igu yidhi walaasha baabasiir baan ka jaray, way dhiig baxday, anaana duugay, ogaada." Wiil walaalahii ka mida baa wuxuu yidhi, "Gabadha qabrigeedii baan tegaynaa, waa soo faagaynaa inay hadalku run yahay." Ayeydii baa diiday, waa sida hadalka laleeyahay. Ayeydii baa waxay tiri, "Maya, maya, gabar meyda ha igu soo saarinina." Waa sida islaamahani ay sheegeen oo ilmahan hadee waa ilmo yaryar ay warka u sheegeen. Waa ilaa gabadhaani waxay sheegaysaa wixii loo sheegay wey, iyadu waxay ogtahay male, waaba cunug 3 bilood jira. Maxaa dabadeed dhacay? Gabadhii waa la duugay baa la yidhi, dhakhtar baa duugay baa la yidhi, cid meelay ku dhimatay lama arag, sharci bay lahayd, dahab badan bay haysatay. Ay islaantan Caasho ay intay oroday oo gurigii laga furay oo meel degan meeshii ay deganayd ay intay orod ku tagtay, wixii dahab iyo u oolaa way qaadatay. Dahabadii iyo wixii markay aruursatay, gabadhii yartahaydna awalba walaasheed agteeday uga tagtay say sheegtayoo iyadaaba markii hore marti loogu tegay oo booqasho loogu tegay. Sharcigeedii iyo dahabkeedii oo ay iibsatay iyo macaa gabadhii yarayd iyo wixiiba way la baxday islaantaani. Waxaan kaloo gabadhu ay leedahay meel qaxootiya laga soo wada iyo waxba kama jiraan, waa waxyaalo iyada loogu warwarramay oo lagu dhexwaalayo, macnaha waxaa laga jaahadaa laga wareerinayay. Sharcigii gabadha la dilay, gabadha waa la dilay wayna dhimatay, gabadha la dilay oo Aamino ah sharcigeedii waxaa ku baxday Caasho. Gabadhii yartaayna way qaaday, waxay tagtay Jarmal. 7 sano markay Jarmal iyo meelaha 8 sano la deganaa, gabadhan iskuulkay dhiganaysay bay taqaanaa, xaafaday deganaayeen bay taqaanaa, socialkeedii bay taqaanaa, oo qof aan waalidiin haysan, qof qaraaba haysto social buu leeyahay dabadaha, waa lagu kontaroolaa reerka, waa lagu daba joogaa. Socialkeedii bay taqaanaa, wax walbay taqaanaa, inay social lahayd bay sheegtay. Gabadhii maxay samaysay marka? Islaantii Jarmal gabadha kama saari kadho, Soomaaliya inay celisay rabtaa, sharcigeedana gabar kale ku soo qaado. Maadaama ayan Jarmal gabadhii toos uga celin karin oo gabar social ku daba dhegan yahay ay tahay, reerkii caadi bay usoo guureen, odagii iyo caruurtii diyaarad bay soo raaceen, Ingiriiskay usoo guureen. Habaryartiina gabadhan yar Baska dhulka hoostiisa maray la soo raacday. Intay weliba markay tigidhka u jaraysay gabar ay iyadu dhashay oo Abaal Sheekh Ismaan la yidhahdo magaceedii u qortay bay tigidh ugu goysay. Baskay la soo martay oo dhulka hoostiisa mara. London bay keentay. London markay keentay, sharci haddana uga dalabtay. Sharci markay uga dalabtay, iskuul baa laga geeyay meesha. Gabadha yari waxay tiri, waxa aan garan waayay bay tiri, ani habaryar iskuulka ilmaheeda waxay dhigan jireen iskuullada ilmaha xaafadda u dhow, anigana bas baan, laba bas baan raaci jiray. Bal dhagaysa, macnaha khiyaanada meesha ku jirta, si aan derisku u baran, si ayan iskuulladan looga baran, si aan raad u soo gelin oo haddii dadka deriska la weydiiyo ilmaha ma idinla dhigatay hablaayo ay dhahaan maya, oo aan cidna u garanayn. Qoryacado muudka iga gal oo cidnaba ayan u garan, ilaa darisku way isgartaane. Baabaayo ee qofta la Yaasmiin loo raacayo baa gabadha yar loo geeyey. Bas marka loo geeyey.
Sheekada gabantaasi hadday iibsato lacag badan bay ku helaysaa. Waa filin daraamo ah.
Qoryow, lacag heli mayso. Fiiri, gabadhaani sharciba kuma lahan Ingiriiska. Fahma, Ingiriiska sharcigiisa dadku inay fahmin baan u malaynayaa. Waxay ku leeyihiin England bay ku dhalatay, hooyadeedna Afrikay ka timid oo hooyadeed sharci wadanka kuma lahayn. You have to know England, haddii Yurubta kale ma aqaanda sharciyadeeda, laakiin England berigii hore waxaa jiray markay Margaret markay ay ka ahayd ii sheeg maaragtay Haa, hadda halkan ma ahan sidaa, England sidaa ma ahan.
Hawada ilmaha ku dhashaa sharci buu lahaa.
Qofku hadduu waalidkiis sharci lahayn, sharciga yar oo uu leeyahay buu qaadanayaa ee ma qaadanayo dhalasho, ma qaadanayo. Laakiin waalidkiis hadduu citizen yahay, for example hadduu United Nationku qaabileen oo sharciga eega uu leeyahay ama sharciga maaragtay ii sheeg humanka ah oo macnaha dowladdu sharci ahaan u siiso, qof ay caadi ahaan ay qaxooti ahaan iyagu u qaabileen uu yahay oo sharciga yar uu leeyahay, qofku markuu ku dhasho, haa, wuu helayaa citizen, wuu noqon, macnaha dhalashuu noqonayaa qof. Laakiin hadduuna sharci lahayn oo sharci eber yahay oo qaxooti uu yahay amaba dalxiis wadanka ku imaaday, gabadhaani citizen ma ahan, English ma ahan, waa qalad marka English waay hadday tahay.
Maya. Yasmin, hadday lahaayeen indefinite, waxaa la bedelay 2014kii wixii ka dambeeyey. Ilmaha ku dhashay waalidkii indefinite lahaa waa British toos buu ahaa. Aniga caruurtaydoo dhan waxay ii dhasheen anoo indefinite haysta, Britishkana toos bay u qaateen.
Hadda indefinite baa haysataa, look, indefinite baa haysataa. De maahan qoftan indefinite, dalxiis bay meesha ku timid.
Hadda gabadhu sharci bay lahayd, abaa Yaasmiiney.
War gabadha Hadda gabadha wixii waa loo wada helay hadda Holland bayna, waa reer Holland gabadhu. Laakiin Ingiriiska waa
Yaasmiiney, may Ingiriiskana markii dambaa sharci yar oo I don't know sharci qaxootinimo iyo wuxuu ahaa yaqaan, waxbaa u soo dhacay. Markii dambe xataa gabadh kalaa sheegtay.
Maya, waxaan kaala hadlayaa Yasmin, gabadhan sheekaday ka sheekaysay iyo daraamaha iyo dilka iyo xaaladaha qarsoon waa filim daraamo ah oo caadiya oo weliba serious way. Nin baa ka dhalay labiyo 10 caruura.
Wallaahi bilaahi. War heedhahaye, reer Xamar la iskuma hadlayn karo, waa very dangerous dadka adduunkaas qaseen. Laa ilaaha ila Allah.
Waya, Soomaalidu waa dadka criminalka, uma mooday Soomaalida inay ka
Maya, laakiin aniga aniga shaki waxa ay geliyey baasaboorka hooyadeed waxaa ku soo gashay gabar caan ah oo TikTok caanka ah, Hanan Shide miday yidhaahdaan.
Maya.
Hooyadeed.
Maya, kuma soo gelina boowe, hooyadeed ma aha qasin. Adiguna waxa sheekadaa jaawareerin gabadhaan maba dhalanin waagii habartaasi ay jirtay.
Laakiin daya waa la ma ogtahay maamadii baa la wacay weyn ka gabadha inay diiday, ma ogtahay? Tiri kumaba garanayo, soo ma ogdin?
War anigu markuu Ridwaan wareysanay, markay gabadha Ridwaan u timid ilaa iyo waxaan la socdaa YouTube-kan ka daawadaa, waxaan ula socdaa taaka taaka musalsalka Soomnaagu ma dhihi jirin saacad habluu soo gelayaa musalsal.
Ha maba aqaanay tiri aniga.
Waxa hadda waxaa la keenay iskuulka London marka ee Leicester bay iskuul ka dhiganaysay gabadhan yar. Iskuulkii Leicester ay ka dhimanaysa ilmaha markay yihiin ilaa ee naasiriga iyo dugsiga dhexe intay dhiganayaan oo dhan waxaa laga qaadaa year 4-ka iyo year 3-ga iyo year 2-ga iyo bigjaraa caruurta ee sanadkiiba mar laga qaadaa oo ilmihii isku dhex jiraa sawira laga qaadaa.
Sawiradii baaba gabadhii la keenay, Leylo oo yar baa la keenay.
Horta war baa Horta war baa idiin sheegaa, gabadhaa si toosa loo xaq loo dulmiyey, waan loogu talagalay. Haddaba fiiri, islaamahaas waa habaryaraheed, midna waa sodoheed. Sodoheed waa la waraysay, waxay tiri gabadha Soomaaliya ku dhalatay, ninkana ayadaa guurstay, iyadana dooratay. Bal ka warrama adinka, waa dulmi toosa loo bareeray.
Maqlay aniga taasaan maqlay, haa.
Maya, habartii baaba tii baa sodohda wiilka dhashaaba hadda soo waraystaye, aabaheedaa ku daray tiri, saasuu u guursaday, sheekadii xabad xabad uga sheekaysay.
Waa tuugo laba 13 sanay jirtay day, ayadoo 13 sano jirtaa ninka lagu daray.
Toosa qoftaa loo dulmiyey.
13 jir dabadda laga keenay oo buuran oo xoogaa laf leh. Ilmuhu markay dabadahan joogaan xoogaa way iska kuluc kuluc moogtahay, way iska cabitaanadooda iyo caanahooda yarka iyo xoogaa risaaqad yar baa Ilaahay iska siiyayo, deg deg bay u qaangaaraan. Ayadoo yar oo 13 sano jirta baa wiilka gabadha lagu daray. Wiil waxaa soo hadlay, wuxuu yidhi anoo soo qaxayday, anoo xaafad kale oo ka mida Xamar, xalay buu hadlayay Xamar aniga. Wuxuu yidhi gabadha waaba garanaya, wiilka qabana waa garanayaa buu yidhi. Shaleemuu lahaan jiray, gurigoodaanba ku noolaan jiray buu yidhi. Gabadhan iyadoo yariisoo cunugii koowaad iyo waxaysatana waa la qarin jiray buu yidhi, gadaal bay ku jiri jirtay buu yidhi. Gabadha waxaa la sheegay ilaa saddex da'dii saddexaad ay dhalaysay inay af Soomaali aqoon, oo ay dad baan waxaan arkay dhahaya may caradho may diido. War cunuga af Soomaali aqoon oo aan ehla haysan oo qof u cararo haysan oo qofkii ka hor imaadaba wuxuu markuu Ingiliish ku hadlo, kiina Soomaali ku hadlo, yidhahdo kani waa waalan yahay. Waa aragteen ummadda oo dagaal ka jira, xaggee u cararaa? Waa neef xoolaa oo guriga dhexdiisa kuugu xiran wey. Haddaa rabtina waa qalanaysaa, haddaa rabtina waa qadinaysaa, haddaa rabtina biyaa siinaysaa.
Qaracay markay tiri, markay waxay tiri rabaan inay cadaabaan bay banaanka ii saari jireen bay tanna meel aada ma aqaan bay saa isaga fadhiyo meelaha fadhiya iska soo galaa bay tiri
Dhibaatada kaloo dhacday baan idiin sheegaynaa, waa filin horar ah. Markaan idin leenahay Muqdisho waxaynoogu darinina, dadku way nala yaabaan. Bini aadan caadiya xataa kama suurto gasho, ehel iska daaye, dad muslina iska daaye, dad diin yaqaan iska daaye, xataa Yuhuudda kama suurto gasho. Waxay tiri gabadhaa yari 13 sano, 14, 13 sano lagu guursaday, 14 sano ilma ku dhalaysay, guriga dhexdiisaan ku dhalayay bay tiri. Guriga dhexdiisa dhakhtar lama geynayn. Waryaaya, bini aadamnimo meesha kama jirin. Guriga dhexdiisaan ku dhalaya. Bal 14 jir cunug dhalaysa guriga ku dhex jirta ka warrama. Ilaahay baa idinku dheershay. Markii aan waxay tiri hadlo ama wax idhaahdo waa lay garaacayay. Weliba ninka habarta ay bartay bay tiri inuu garaac. Waxay ku tiri bay tiri war garaac garaac naa cuntada waxay tiri inaan kariyo inta laygu qasbo laygu dilo baa haddana layga qadin jiro, lay diidi jiro.
Carab buu ahaa. Faris Puntland carab buu ahaa baa la yidhi, carab carab.
Carab dee caadiya maaha, waa dadkan muqshabeelka ee Soomaaliya jooga ee Carabta iska sheegta, maaragtay, waa dadkaas weeye.
Islaantaana dhashay, islaanta islaantaa dhashay
Horta reer koonfurku dumarka waa u daran yihiin, dad aad dumarka ugu daran wey, waa dilaan, waa dhibaateeyaan dumarka, laakiin walaa cadaabteed Gabadha
Hadda gabadhii wax qalaba loo helay. Anigu waxaan moodaya Ingiriiska inay tahay hawsheeda inaan wax ka galaan rabay.
War gabadhii maahane, gabadhii war baan idiin sheegay.
Maya, hadda waxaa la yidhaha
Ninkii shuukaa soo hadlay, dhaga hadal buu soo sameeyey. Hana iyo ninkii muxuu ahaa magaca lahaa oo maxkamadda haystay, Shuute.
Sax waa.
Shuutaa soo dhaga hadlay moogtaha. Reerihii intay carareen bay midhaa Shuuta u tageen, ma ogi. Shuutaa soo dhaga hadlay, wuxuu yidhi dadka social media ka dacwoonaya oo dad ayan aqoon u dacwoonaya oo halkaa ka dacwoonaya, xarumo booliis baa jira, dowlad baa jidha, maxkamadaa jidha, ma la imaado. Hana intay soo qaadatay oo dhegaysatay waxay ku tiri shuuko shuutow waa runtaabay tiri, laakiin waad og tahay dadkaani inayan ka dacwoon karin meeshaas, sababtoo ah laaluush baa la weydiinayaa, lacag baa la weydiinayaa. Laaluush baraha bulshada laaluush kama shaqeeyo, saasay dadku noogu imaanayaan. Laaluush kama qaadana, iyagaan caawinaa.
Gabadhii wax Yuruba oo la helay meelay sal ku leedahay Yurub.
Waa weli waa lagu jiraa. Xataa safaaraddaa soo wacday xalay maray meel ka hadlaysay, waxay tiri safaaradda Ingiriiska ila soo hadashay, social media gaaladii baa wada qaadatay already. Waxaan arkaya warqad la wado oo ay ku qoran tahay Leyla Aadan Xasan, oo ay wax walba ku qoran yihiin, oo dhalashadeed isbitaalkii ay ku dhalatay baa isla markii gaaladii soo faaqideen. Waa sidii warqadda meesha lasoo dhigayay. Ilaa isbitaalka markay dhalatay cunugu markuu iska soo baxo, annaga maaha iska tag wax la yidhahdo ma jirto. Gaaladan wax walba way diiwaangeliyaan.
War isbitaalkii baa waxaa laga keenay, wiilal baa meel soo dhigdhigayay warqad ay magaceeda ku qoran yahay.
Cusbitaalka waxaaba laga helayaa DNA-geeda hadday ku dhalatay.
Waa la keenay, warqadii baa la keenay, dhalashadii baa la keenay oo magaceedii ku qoran yahay, oo maamada Aamina Jimcaale, Aamina Jimcaale Cali ay ku qoran tahay, oo maxaan ku dhahaa, taariikhdu ay tahay bishii shanaad 90, 1990, 89-kii ay tahay taariikhdu. Wiil baa soo dhigay warqadaas oo yiri isbitaalkii London, Central London baa laga keenay warqada, gaaladii baa soo saartay.
Oo Soomaaliya oo dhibta ku dhicun bayba Yurub ku dhalatay gabadhu. Waa la
Abarta Xamar ay ku dhimatay 1991kii, sidaasay sheegtay Islaam.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Waa la dilay. Habarta waa la dilay, may dhimanin. Naagtaanaa dishay, sharcigeedina qaadatay. Maxay tahay qof isbitaal aaday oo nabadii ay jirto oo dowladii jidho oo haddeeroo burbur ahayd baan weligeed iyo tuulooyinka iyanba ka dhicin iyo baadiyeyowge. See qof ee isbitaal saaka aaday, isbitaalka intuu ku dhintay qofkii dhakhtarka ah u duugi karaa?
Warada dadka soo dadka Soo how do you think dadka Soomaalida maydiyaha hadda waxa maydiyuhu hortii dhibaato badanna waynoo keeneen waxyaababa Soomaaliya family domestic violencegu aad buu ugu badan yahay, weliba mid xun baa ka dhaca.
Jiray oldi qoricado case kaloo kaas la midaa jira Xamar ka dhacay, at the same, yani waxba aan ku kala duwanayn yah, oo sidaasoo kale Xamar ooga dhacay. Yarkii waxaan u malaynaa reerkii amaa laga badbaadiyey qaarkood borobi sidaasoo kale wallaahi u dhacay. Intii hadda
Gabadhay tiri dhar baa loo geliyay, aylaboorka laga soo kaxeeyey, taas ma la keenay halkan oo iyada leekayd?
Taas haa, London ay joogtaa, haa, taas London ay joogtaa. Xanaantan hadda, xanaantan, xanaan shidada baasaboork ay ku soo baxday Daahir Cali Sooba hadda haystay. Waxay tiri aniga hay soo gelin baddan shaagaan wareegay, waxaan 25 sano ka hor ahayd. Waa naagtii u dacwoon jirtay, dhihi jirtay Xawaadle ayaa wax igi ii yeelay iyo Saleebaankeeda Abargidirta. Barnaamijkii wuxuu tiri Daahir hay soo gelin.
Way ku jidhaa kiiskay ku jidhaa gabadha baasaboorka lagu soo kaxeeyaa la yidhi, moogtahay?
Waa haa, waxay tiri aniga hay soo gelin kiiskaas, 25 sano ka hor ahayd waxaas.
Dadka hadduu kiiskaasu qalo, dadkaasoo dhan waa xarig iyo tarxiil, waa fraud darajadii ugu sarraysay iyo criminal.
Baan idiin hayaa.
Islaantu waxaa la yidhi waxaa weeye dadka muqallasiinta, dadka tahriibisa.
Warwar baan idiin hayaa. Reerkii waxaa la yidhi reer Cali Jimcaalaa la yidhahdaa reerka. Reerkii reer Cali Jimcaale iyo habrihii jinniya wax isdaba marinayay iyo ciddii qaraabo la ahayd iyo caruurtay dhaleen iyo kuway sii dhaleen, ilaa islaamahan waa ayeeyooyine. WhatsApp group baa la isugu yimid habeen hore. Shir wadareed baa dhacay. Reerka inta badanna dabadahay bay joogaanba. Shir wadareed baa dhacay. Shir wadareedkii markuu dhacay waxaa la yidhi meeshii xanaaqa iyo hiifka iyo ilaa waa waxaan maqli jiray labadii xaaraanta ku heshiisay xalaashay ku diriraan. Xaqiibaa intuu kusoo ifbaxay oo banaanka ku imaaday oo wixii saameeyeen baa waxaa la yidhi WhatsAppkii qof qof maanta salaamaya ma jiro, kulliba block bay isku wada qabteen.
Waa kuwa halkan ku dhashay oo caruurta ay ku dhaleen iyo wixii kusii dhashay aqbali maayaan qof insaa loo xumeeyey. La soco.
Aqbali mayaan oo iyagii baa soo hadlay oo gabadha Hanan la yidhaahday usoo wada galeen gabdha habaryaraheed dhale. Weliba gabar baa waxay sheegtay habaryar kale, wuxuu waa naaga badan, gabar habaryar kale dhashay, islaan kale oo habrahan waaweyn walaashoodii dhashay, oo tiri waagaa gabar yar oo dhalin yar baan ahaayo markaas malaha guursatayoo waxay tiri anaa intaan u imid habaryar gabadha ka kaxeeyey. Gabadhuna way sheegtay baan kula dira aniga iyadu waa isku dirirnay bay tiri. Gabadha iyadoo rafaadinaysaan arkay, waan ka kaxeeyey, maalin iyo waxbaan soo hayay. Habaryar waa ii timi, waa ogtahay dadka soo waaweyn moogtahay dadka way un dhaguduudiyaan oo nayaa. Marka waxay tiri waa isku dirirnay, weliba waxaan yidhi gabadha anaa haynaya, habaryar waa isku dhacnay, gabadhiina way iga kaxaysay bay tiri.
Oo laakiin Hana kiiskaasay usoo gashay.
Hana maxay usoo geli weyday? Hana waxayba tiri Xamar markay joogtay gabadhu ay soo iyo soo fakan baa warka lala soo wadaagay.
Hana ayadaa Caruuraha xadi jirta, mala socotaa?
Kiiska Hanaba kiiska hadda muruug bay ka tahay.
Oo xalna ka iibin jirtay. Xalana 10 sano ka hor, 15 sano ka hor baa la eryanayay. Caruuraha intee xagga xalna ka iibin jirtay.
Walaala eryada haddii la rabay annaga Maya, annaga bad kaloo Hana la yidhahda haddaan nagu furnina gabadhan kiiskeedu waa run.
Hadda Kiiska gabadhan waa dhacay, dhacay weeye.
Gabadhan kiiskeeda runba anagu ka hadlay.
Maya, ani waxaan Ani waxaan rabaa inaan ogaado
Gabadhan kiiskeedu waa run.
Maya, Hana barogaraamkeed inaad la socoteen baa u malaynaya.
Puntland. Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado hal mida, hal mida.
Puntland waxaa xaqiijisay gabar habaryarteed dhashay baa xaqiijisay inay gabadha historygeedu jirto.
Ah, wallaahi oo Bilaahi talaahi, saddex gabdhood habaryarood dhaleen baa soo hadlay. Gabar Muuse Biig iyo meelahaasay joogtaa.
Maya.
Sug Ducaalow. Gabar Muuse Biig iyo meelahaasay joogtaa. Laba gabdhoodna Yurubtaanay joogaan. Gabar baa London joogta oo waxay tiri anaa habaryar guriga ugu tagay. Gabadhana way sheegtay, waxay tiri gabar habaryartay dhashay baa ii timid, habeenaa la soo joogay, intay gabadhu maqnayd bayba islaantu
Waraysigeedu ku jiraa, waraysigeedu ku jiraa.
Okay.
Bay islaantu
Gabdhahaasi gabdhahaasi gabartii habaryartood dhashay 25 sano ma tabin miyaa mise waa dhimatay baa?
Maya, way ogaayeen. Hadda booday adduunka annaga Soomaali haddaan nahay waxbaa naga qaldan. Day dhiifoonte qofku mar inuu dhiifoonaado ma jirto horta wax la yidhaahdo. Hadday gabadhaasi dhiifoonaan lahayd ama ay ahaan lahayd qof indhuhu u kala furan yihiin, habaryar gabadha markay aragtay inay dhibaataynayso maba ku qabsateene intay daf soo tiraaday dowladda u tagtay dhihi lahayd gabadhan walaashay anaa la wareegaya. Islaantaani gabadha maba dhalinba. Gabadhan islaantan habaryara way dhibaataynaysaa, socialkay u tagi lahayd, anay walaashay tahay, anay ila dhalatay, anaa qaadanaya, igu ogaada, anigana igu ilaaliya, igu daba jooga, islaantana gabadha iga soo wareejiya. Simple that. Laakiin dadku maba yaqaanaanba, ma waa macoogta gaalna waxay nooga sheegin, inaguna aan isku hoos baaba'na wey. Sometimes gaaladu waxay dhaamaan qof qof xun bay dhaamaan oo muslina. Marka waa wax weeyaan ama dadka Soomaalidaayo waxay u tegi lahayd macnaha le iyo masaajidada iyo odayaashay u tegi lahayd, laakiin gabadhii gabadh way
Maya, waa sax, weeye.
Maya, laakiin Puntland way ogaayeen gabadhu inay abuse Calow waa qaadanaysaa.
Fiiri, aniga hal su'aal aniga hal su'aalaan wata old qoreecad. Maya, hal su'aalaan wata.
Sugbal.
Hana,
Sugbal. Sheekaa noo socotee, Ducaalow, hana qasine.
Gabadhaani way ogaayeen saddexda gabdhood oo waaweyni oo gabadha kaxaystay in la abayuusayo, ilma laga dhalayo, ay Xamar joogto.
Gabadhu waxay tiri waa hadda way ogaayeen, laakiin markay hadlayaan
Maya. Rajana ay tahay xoolihii aabbaheed iyo hooyadeeda la dhacay.
Gabadhu sida inoo sheegtay, horta nina dembi dusha iskama saaro, dadkuna waa ehel oo wax badan bay gabdhuhu qarinayaan. Ilaa dadku waa ehel, waa habaryarihii iyo hooyooyinkii iyo waxa laga hadlayaa wax dad fog ma aha. Marka wax badan oo gabdhuhu ay qarinayaan baa jira, laakiin gabdhuhu hal bay caddeeyeen. Halka ay caddeeyeen ilaa habaryartaybaa saan ahayd oo saan ahayd, moogta xoogaa waa waarid ahaan baaba dadka Soomaa aynu aaminsannahay inaan dadka u tixgelino, laakiin gabdhuhu hal bay caddeeyeen. Halkay caddeeyeen waxay ahayd gabadha inay dabadda ku dhalatay, inay Jarmalka haddana loo qaaday, habaryartii in la waayey aysan dhiman oo la waayey oo meelay aaday oo guriga habaryar Caasho habaryari tagtay Aamino aan dib dambana loo arag, way xaqiijiyeen. Habaryar Caasho inay dhooftay oo isla markii baxday way xaqiijiyeen. Waxay kaloo xaqiijiyeen gabadhaani inay London ku dhalatay, habaryari dalxiis u tagtay, wadanka ku soo noqotoo dhimatay. Habaryar Caasho gabadhaa la gashay Jarmal, intaasoo sano Jarmal ku noolayd, London usoo guurtay. Weliba gabadhan London joogtay waxay tiri maalin anuu habaryar u imid bay waxay igu tiri, bay tiri, anaa sii dabagelinoo sharcigu waa noocee orane, waxay igu tiri, bay tiri, alla maantay waa faraxsanahayo, Leyla waxaa usoo dhacay sharci oo boostaan kasoo qaadaya. Ma garanaysaa inay London gabadha la keenay, sharci London uga dalabtay, ay tiri sharci baa usoo dhacay, haddana ay celisay oo ay wadan ku celisay, wiilkaana loo guuriyay. Gabdhuhu intaa way caddeeyeen, simple. Laakiin dee dadkii hoose iyo dhibaatooyinkii wax badan bay qarinayaan.
Aniga gabadha Hana la yidhaahdo xilligii ay dhahaysay Xawaadlaa dhibay iyo waqtiga hadda laga hadlaa Maxaa u dhexeeya horta waqtiga aan Haddana London joogto.
Gabadhaan maaragtay. Maya. Gabadhaan Ducaalow, gabadhaan dhahays waa lay dhibaatay, waa gabar doqona. Xilligii laga keenay Yurub 12 jir bay ahayd, ma faham?
Aad iyo aad.
12 jir bay ahayd xilligaas. Galgalashay samayn karta, wax kastay samayn karta, way fakan karta, caa'iladeeday raadsan karta, meel kastay mari karta.
Aamin alla aaminaysaa ha oran, dadka qurbaha ku dhashay way ka duwan yihiin.
Waa doqomo, waa doqomo.
Qofaan luuqadii aqoon.
Waa ku dhasha, waaba dadka ugu xunba ugu
Maya, hadday dhegaysta
Luuqadda mayagaa istaabaya, luuqadii cararaysa, luuqadda mataqaanee.
Hortii dhegaysta, qof 13 jira.
Eedhe, laba wiiloo midna 12 jir iyo midna 13 jir iyo hooyadood waxay keentay waa daawatay.
Xilligooda Xilliga waqtiga fiiri, waa 2000 iyo markaas isgaarsiin xataa ma jirin.
Maya, anaa inii sheegaya, bal suga horta. Gabar laba wiil baa hooyadood Maraykanka soo celisay, waxay keentay magaalada Hargeysa. Jaraa'idiyada adduunka oo dhan baa wiilasha ka hadlay. Midna wuxuu ah 11 jir, midna 12 jira. Burcay geysay, waxbarashay geysay. Markay geynayso 7 sano iyo 6 sanaa la kala jiro, mudday ku haysay, mudday ku haysay, mudday ku haysay. Waxay la soo xiriireen qof cadaana oo saaxiibnimo kala dhexaysay markay yaryaraayeen.
Sanadkee ahayd, sanadkee?
Gabadhaas hadda waa ka waawan yihiin markii soo markii maxay tahay, laakiin waa xilliga ka xil gabadhaha wiilka gabdhaha gabadhaa la kaxeeyey xilliyo ku dhow dhow weeye.
Say u soo socdeen Maraykan baa wiilashii yimaadeen, hooyadood gurigoodii bay gurigii ku gargaraaceen, ugu tageen.
Ay soo mareen Ethiopia, Ethiopia ay soo mareen, waa runtaa, waa Aamino.
Jaraa'idiyada adduunka oo dhan baa qoray, 11 jir iyo 12 jir bay ahaayeen.
Aniga war baan kuu sheegay, Aamino, Ducaalo u kaadi bal.
Hataa fiiri qofka meesha ku nool yahay iyo meesha gacanta lagu hayo.
Xilligaasna labadii kun baa labadii kun waa
Iyo qofka la koontaroolayo
Maya, meeshay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegi rabaa wax yar.
horreysay. Waa la
Qof la koontaroolayo iyo qof maxaan ku dhahaa
Meeshay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Wiilashan markii la keenay iskuul baa la geeyo, still socialka iyo dadkii iyo ummadii bay ku dhex jiraan, dad bay la xiriiri karaan, macallimiintooda wuxuu sheegay meeshay marayeen baa loo tilmaamay.
Lama xiriiri karo, abaayo, wiilasha fiiri, anaa kuu
Walaal bal walaalay, u kaadi, u kaadi please, wax yar, one minute.
Hadda ma aha wiilasha sidaa ma ahayn, dee informationkaa bixinaysa waa mid khaldan.
Maya, wiilasha soo iskuul lama geeyo.
intay marfakadeen baa la qabtay, taleefon iyo xidhiir iyo kulli waa laga ilaaliyay, waxbarashadaa la geyn jiro
Maya, wiilasha iskuul wiilasha iskuul ma la geeyo? Wax ma baranayo.
Maya, lama geyn, no. No, lama geyn iskool. Waxaa dugsi quraan Fiiri, dugsi quraan baa la geeyey.
Ma guri bay ku xirnaayeen?
Horta marbaa waxaa la geeyey iskuul iyo waxbarasho, fakashay sameeye, waa lasoo qabtay, waxbarashadii oo dhan waa laga reebay. Waxaa la geeyey meel inta habaryartood dabada ka kaxayso, subaxii lagu soo xiro, duhurkiina qof habaryartood dhashay loo diro oo diini bes laga bartaa loo diro. Ducaal inuu daawadaa u malaynayaa. Waxay sameeyeen marka dhowr sano bay sidaa ku jireen. Habaryartood baa iska aamintay, taleefon ma haysato, taleefon ma haystaan, xiriir ma haystaan, looma ogolo waxba, looma ogolo. Sidii ilmo yar baa inta cunada la siiyaa la dhaaxarooda. Ayagoo 6 jir iyo 8 jiraana la keenay wadanka, ayagoo 12 jir iyo 13 jir camal ayna ka fakadeen oo Maraykan galeen.
Maya Aamin, waxa ilowday weliba baadiya, meel baadiya eed, caddaan hay-ad wata ayaa yimi.
Waa Burco. Burco Tuulo kamida Burco hoos timaada weeye.
Oo baadiyaheeda Caddaan waxaa yimi hay-ad wata. Caddaankii markay yimaadeen bay la hadleen, luqadda Ingiriiskana waa yaqaaneen. Sidii bay u sheegeen, waxay yidhahdeen waana la keenay, saas saasaa nagu dhacday. Caddaankii baaba yaabayba, maba laga reebay, soo baxaa la yidhi, baabuurkaa lagu qaatay. UN inay ahaayeen baan filayaa weliba.
Bas hadda fiiri, si fiiri differencega u dhexeeya. Marka differencega u dhexeeya hadda ma soo baxay? Dad inay la hadleen oo dad kaxeeya soo ma soo bixin? 13 jir aan waddan kale aqoon meel u mari kara ma jirto.
Ayada maxaa afka haystay?
Gabadhan iyada waxaa u dheeraa hadda Ducaale muxuu yidhi?
Iyadoo dadka
Caddaan bay arkeen, caddaankii bay la hadleen, waa horeeba loo wadayba. Qofka moogtahay markii Ilaahay ku badbaadinayo, hadduu rabo bahalna ha ahaadee, waxbuu kuu bixiyaa, ulba meel kugu bixiya.
Maya, lama horey looma wadin. Ducaalow, horey looma wadin.
Ajab qofta la yidhaha Aaminoy.
Aan aaminay, dadka muddo dheer baan la shaqaynayay. Gabadhaana hal clip baan ka daawaday. She's very smart, capable bay lahayd maskaxa. Problemkii ku dhacay, wixii lagu samaynayay 25 sano, abuse iyo trauma iyo jirdil iyo sexual insult iyo ilmadhalow ay ku jidhay, every bit oo nolosheeda ka mid ah memorygeeday ku haysa. Waa wax cajiiba waay.
Qore ori qoracad markii lala hadlayo si fiican ay u hadlaysay, qof hadda trauma qaba ma ahayn. Su-aashii uu weydiinayay muxuu ahaa meeshii ay ka hadlaysay weriyaha?
Qofku la yidhaahdo magaciisii oo qofka markii dhibaatadu ku timaado.
Trauma fiiri every markay hadlayso ilintu waa ka imaanaysay, way soo taraama bogatay qoftaani.
Emotionalka marka laga tago, maskaxdeeda waxba ma gaarin.
Maya, maya.
Aniga saan arkay.
Qofku goormuu ooyaa horta? Day halbaa idiin sheegaya. Qofku markuu wax naxariisa uu soo arki, qofku markuu gabadhan caag weeye, wayba ka dhammaatay wax ilin la yidhaahdo iyo waxaasi. Mar horay wax walba oo fool xun bay indhaheeda kusoo aragtay. Nif hadda meesha u fiicnayd bay maraysaa, maxay oydaa? Meesha u wanaagsanayd bayba maraysaa. Weligeedba Raama Rasuul risaaqad waxaa ugu dambeysay maalintii laga kaxeeyey London ee Leicester laga kaxeeyey. Cadaab adduunyo hadday jirtay bay labada cagood la soo gashay oo labada indhood soo saartay. Meel ay u fakan kartaana ma jidho. Naag guri albaab wiil daris la ah, wiil baa yidhi anaa guriga guri weyn bay reer u leeyihiin buu yidhi, qaybta dambay ku xirnayd buu yidhi. War dadkii islaamkaabaa saa u sheegay, idinku waxaa leedahay macaradho. Guriga qaybta dambe markii roobka da'ayo iyo markii banaanka aan loo bixi karin iyo markii dagaaladu jirto, markay cabsida tahay baa gabadha banaanka loo ceyrin jiray.
Kasoo cunaa soo laaban jiray bay tiri. Maada dhegaysan.
Waa haddeer. Maya, waa hadda, way kala tahay. Waa marka haddeer ay weynaatay, waa haddeer dhow habarta hadda gurigeeda ay ka soo baxday, islaanta hadda gurigeeda ay ka soo tagto, gabadhii soo kaxaysay oo inay timaado Nairobiba ka dambeysay hooyadeed weeyaan. Waa hadda dhow marka ay baratay inay banaanka u baxdo, dadka u tagto, wax la soo cunto. Ilaa qofkii caqli baa u siyaaday, xataa markuu af Soomaali baratayoo qof weyn noqotayoo 12 cunug dhashayoo naag weyn ah.
Markii hore gabadhu ay dabaqashada lahayd oo ay yaray meel ma uma bixi karin.
Naagtan waa raaxaysanaysay. War naagtan waa raaxaysanaysay, wiil yaroo carabay meesha ku heshay isleegyihiin, raalli bay ka ahayd. Ilmahaas ma dhali lahayn haddeen raalli ka ahayd.
War Ilaahay ka cabso Ducaalow, Ilaahay ka cabso. Gabadhaan 12 jir.
Laqwiyaa lagaaga Qof
Ducaalow, maxaa saa u leedahay? Waaba idili jiray bay tiri oo wuxuu yidhi curadaydaa leeg tahay.
Fiiri, haddayna raalli ka ahayn maba ogolaan lahayn intaasoo ciyaal inay dhasho.
Wuxuuba oran jiray curadaydaa leeg tahay, aamus, caruur kaluu dhalay.
Ku diidi kartaa inay dhasho? Ma sheegi kartaa?
Ma diidi karto Ducaalow, ilmaha ilmo yarbeed way
Wuxuu u maleeyay inuu nin Yurub ku nool oo iska dhigaya, ninka inay Yurub ku nool yihiin iska dhigaya.
Adiga fiiri. Fiiri, qof guri ku xiran Qof guri ku waxay tiri, aniga waxaan ka naxay, waxaaba naxdin lahaa, waxay tiri guriga, waxay tiri cuntada haddaan karsho ma cunaysid baa la dhahayaa bay tiri, ayaa reerkaasaa tahay.
Naagta markay Yurub ku nool tahay diidi kartaa.
Waxay tiri inta la garaaco baa banaanka laga ceyrinaya, albaabka laga xiranaya, saan u fadhiya markaan daalo alle qof meel jaan aada ma aqaan bay tiri, baan guriga soo laabtaa bay tiri. Waxay tiri cid ma garanayo, cid ehel ma lihi, meelaan u dhaqaaqa ma aqaan, telefoon ma haysti. Bal adugu jid u bix taas.
Midda kale, qiso kalaa jirta gabdhahu, qiso kalaa jirta. Gabadha wiil weyn oo walaalkeeda Yurub baa lagu laayahay baa la yidhi, isagana maxaa ku dhacay? Reerkan belaa dhex gashay, sixir iyo saangudub baa lagu sameeyey, waalidiintiina waa la laayay, ilmihiina midba meel buu qabtay. Wiil weyn baa Yurub ku maqan oo walaalkeeda magacay ku sheegayso waa la la'yahay, Yurub buu ku maqan yahay. Xaggee aaday kaasna? Meeshaan masiibaa ka dhacday, balaayaa ku dhacday, dadkan waxbaa lagu sameeyey, inkaar baa dhacday.
Alla waa reer dayacmay. Hooyadeed xataa sharcigaasaa lagu dilay. Naagtan hadda ayada soo tarxiishay hooyadeed, gabadhaanu 3 bilood jidha bay Soomaaliya kula laabatay. Deedna walaasheed baa dishay, sharcigii iyo gabadhii bay kusoo gashay Ingiriiska. Walaasheed lahayd oo gabadhan gabadhii dhashay lahayd. Waxay ku leeyihin meel bay tagtay, dhakhtarkii baa xabaalay. Weli wax askariyadaas kalama maqan.
Hadda Su'aal baa intaad weydiiya. Hadda gabadha hadday sharci hesho oo Yurub tagto, soo ma dacweyn karto dadkaas oo xabsiga kuma guri karto najaasada?
Waxaasoo dhanba waa dacweynaysaa dee, laakiin yaa sharci siinaya?
Maya, waa dacwaynaysaa.
Dadkaan hadda
Maxaa u leedahay haddii cusbita hortii fiiri, waxay tiri Ingiriiska waxaa la yidhi waa iska dhiibtay. Ingiriiska ilmo laga dhiibay social buu leeyahay, sawir buu leeyahay, fara laga qaadi maayo, laakiin sawir iyo recording waa leedahay. Inta haddii la approve gareeyo iyo namekeedu Jarmalna uu approve gareeyo, gabadhaa waa la soo celinaya, 10keeda caruura waa loo soo qaadaya. Waxa kanoo dhanna waa prison. Anugu hadda inaan hawsheeda waxaan isriyaa kula hadlo.
Qiyaamana waa lala xisaabtamaa.
Waa lala xisaabtamaya.
Fiiri.
Kullina dambiye la dhaafana maba aha.
Laakiin waxaa dhacaya qoryo cadow, qoryo cadow sheekaa dhacaysa.
Waa abuse.
Waxaa dhacaya dadkan hadda hawshan wadwada iyo dadkan waxaa geystay kulli waa Hawiye. Gabadhaana waa shanta caleemood dadka la dhaha weeye, ma fahmi? Dadkaas waa lala hadlayaa, lacagaa la siinaya. Gabadhaan cid wax u qabanaysaa ma jirto, waa ogaan doontaa.
Lacag la siiyey, lacag waxaa lacag waa la bixiyey, lacagaa la bixiyey, dadka la
Shanta caleemood Jareerta soo maaha.
Baa soo galay. No, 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 no. Safaaradihii baa la soo hadlay xalay bay sheegaysay, gaaladii oo dhan baa soo hadashay.
Maya. Shanta caleemood.
Adduunyadu sidii hore ma aha.
War shanta caleemood jareerta soo maaha.
Kulli waa lala wada xiriiray.
Jareerta
Anigu hortii hanaan idiin aqaanaa.
Wixii lagu caayi jiray soo maaha, waxa lagu caayi jiray.
Hana qadiyaday 30,000 diiday baan ogaa, caruurtiina keentay laba gabdhood oo Habar Jeclay Burco ka soo kaxaysay.
Alla ilaahay waa soo fududeeyo, wallahi waa u duceynay soo qaado.
30,000 bay diiday oo doolar. Habartiina waa la xiray, baasaboorkiina waa laga qaaday.
Hana xataa gabadhii gabadhii saaqa ahaydoo ninkeedu sharciga ka qaatay oo 10-ka sano ku hayay guriga cidlada, iyadii caruurtii, xataa gabadha ayadaa keentay.
Ma Ilaahay ha u qasbo, wallahi gabadha miskiinta waa dhiban tahay.
Meel baadiye
Baa idiin sheegaya, Boosaaso innaga inaga dhex shidan tahay reer Puntland.
Ilaahay
Boosaaso gabar curyaano guri ku jidho maalin dhaweed ee guri ka soo saadhay ee wareysanaysa, ma arkayseen? Oo curyaano gurguuranaysa.
Ha ha ha, oo Yurubta ka timi.
Innagu haddaynu dad caadiya nahay, gabadha yarista maxaa haya?
Canada.
Ma la dabagalay?
Canada.
Dad ma u tegay? Ma la soo baara?
Maya, Canada ka timi oo malaynaya, intee ahayd meelahaasay ka timi gabadha. Soo
Gabadha waa rajo Canada laga soo celiyey, aabeed baana soo celiyey, waa gabar yar curyaana.
Waa qaaday gabadha, hana u dacwootay, hana ka soo bixisay meesha.
Qardho gabar bay ka soo kaxaysay, Xalano keentay, Nairobi keentay, London ka soo dejisay. Gabadhii goortay London ka soo degtay, social kuu yimaadeen, booliis kuu yimaadeen, hana u yimaadeen. Gabadhi waxay tiri dhegayso, wax walba oo igu dhacay aniga strugglekay hooyaday nagu soo korisay baan ogahay. Kiiskaa waa drop adgareeyey, aniga ha lay geeye meelaan dego, hooyadayna wax loo raaci karaa ma jiro iyo caruurteeda.
Ma gabar hadda ka hor la keenay? Xaggee laga keenay?
Qarnay ka soo kaxaysay.
Xamar, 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 Xamar.
Barnaamijkan haddee mar safaarada soo gashay iyo baaritaan galo, wax wax ka hor istaagi kara male.
Waxaa loo celiyey dhaqan celis baa loo celiyey, laakiin iyada dee nin laguma darin. Tay jiriimadu way kala weyn tahay.
Iyada haa.
Gabadha nin laguma darin, hooyadeed dhaqan celis ahaan bay u celisay ilmaha macnaha xoogaa gabdhaha boodboodka ay ku aragtay weeye. Marka waxay isiri diinta ha barato, meel bay ku xaraysay, meeshiyaa lagu dhibaateeyey. Marka meelahan dhaqan celiska la yidhaahda nimanka joogana Balaayo iyaga ummadda diinta ku dirayo, ilmaha way garaacaan, habaar Allaa ku ridee, cunug dabad ka yimi oon weligii la taaban.
Baydan dhegaysan kan hadda xumaaday oo sacadka hooyadii baa saa u gashay. Waxaa lagu insaltigarayn jiray Xamar markii la wareysanaya, hana wareysanaysay. Aabbihii buu sheegay, hooyadii buu sheegay, wax walbuu ka sheekeeyey. Meeshaasaa layga raacay buu yidhi, anoo 12 jir aan Norway layga kaxay. Kan hadda isbedelay.
Hana iga dabageeya. Hana markay barnaamijkan markay soo gelaysay social mediada oo ay lahayd xawaadlaa saa ii galay, mar dhow ay ahayd. Haddana waxaan maqlayaa in 1992 inay baasaboor gabadhaanayto hooyadeed dhimatay ay ku soo baxdo, Dubay ku soo martay oo islaantii kale ay soo waday. Marka laba hana miyaa mise
Hana ma hana ma Ducaale meel kale u socdaa. Waa wadha Xanaan Tahliil baa la yidhaahdaa gabadhaa ka hadlaysid.
Waxa weeye Xanaan Shidane, wayna Shidane.
Xanaan Shidane. Xanaan Shidanuu rabaa inuu ka hadlo, hanuu leeyahay, hana maade.
Xanaan Shidane waa qof yar inay muddadaa dhalatay u malayn maayo.
Yah.
Hadda olbasti gabadhaan hadlaysay.
Gabadha waa ka weyntahay.
Gabadhaan hadlaysay 2001 bay waxay jidhay.
Waa Xanaan Shidanaa ka weyn, Xanaan Shidanaa ka weyn.
Maya,
Xanaan Shidanaa ka weyn, haa.
Warukaadi gabadhaan Gabadhaan hadda la wareysanaya, Ducaale, 2001 bay 13 jidhay, 26 sano ku dar.
91kii. Sax.
Almost waa 40.
Hadday tahay Xanaan baa gabadhan ka weyn.
Layskuma hayo.
Xanaantaa arkaysi nabadii bay imaatay meesha Kowde.
No. No. Ninka la waxay dhalatay gabadhan waa 37 jir weeye. Waxay dhalatay May. Gabadhan Leyla waxay dhalatay May 1989-kii bishii May bay dhalatay.
1989. Absolutely, haa, runtaa weeyaan. Xanaan waa ka weyn tahay
Xanaan Shidana fiiri, Xanaan Shidana gabadhan waa ka weynta, kiiskuna waa isku kiis. Waxba yay Xanaan isjaahwareerin. 25 sanay joogtaa wadankay joogto, gabadhaana 25 sanay wadanka ka maqanto. Waa isku kiis kiisku.
Meeqay jiri kartaa marka Xanaan hooyadeed baasaboorkeeday ku soo baxday?
Dee Xanaan ilmayba lahayd, ilmay lahayd. Fiiri, gabadhaan markay 12 sano jirto oo wadankii lagu celiyey, Xanaan 12 jir bay muuqaalka leekayd, ilmayna lahaydba. Xanaan baa weyn, isuma dhowa.
Absolutely, haa.
Aamina, su-aalaa ku weydiinaa. Waxaan adimaa soo baartay markaa qof iska xukumaysa, asaa qaata dhehaysa, adimaa soo baartay mise waxaa waaye wixii aska maqashaa iska xukume?
Fiiri, maya, Xanaan waxay Maya, horta muudka gal. Aniga waxbaa xukumaya madhe, aniga halkaanaan joogo waxba ma xukumi kara. Fiiri.
Waxaa dhahda naagtasaa.